Salaan asxaabtayda qaaliga ah, magacaygu waa Xusna, waxaan jiraa 40 sano, waxaanan ka shaqeeyaa dhakhtar ahaan mid ka mid ah isbitaallada gaarka loo leeyahay ee ugu waaweyn. Waxaan ahaa qof lagu yaqaan xirfadayda iyo akhlaaqdayda, waxaanan ku noolaa nolol deggan ilaa ay dhacdo wax walba beddeshay oo noloshayda gebi ahaanba rogtay. Sheekadaydu waxay bilaabatay markii aan shaqada ka bilaabay isbitaalka 10 sano ka hor. Muddo kadib waa la iga dallacsiiyey, waxaanan yeeshay awood ballaaran gudaha isbitaalka. Maalin maalmaha ka mid ah, agaasimihii ayaa xafiiskayga soo galay, wuxuuna yidhi, "Dr Xusna, waxaan u safri doonaa dibadda muddo toddobaad ah. Waan ku kalsoonahay adiga in ka badan qof walba, sidaas darteed waxaan ku siinayaa awood buuxda qaybta gurmadka degdega ah." Waan u mahadceliyey, wuuna baxay. Qiyaastii 2 saacadood kadib, kalkaalisada Rimaas ayaa si degdeg ah u soo gashay iyadoo cabsi ka muuqato, waxayna tidhi, "Fadlan na badbaadi dhakhtar, waxaan ku jirnaa dhibaato. Ganacsade caan ah oo la yidhaahdo Mustafa Faid ayaa yimid isagoo xaalad aad u daran ku jira, warbaahintuna dibadda ayay taagan tahay." Waxaan weydiiyey waxa dhibka ah, waxayna tidhi, "Qolalka oo dhan waa buuxaan, meel bannaan ma jirto." Waxaan ku idhi, "Fura qolka 520 oo shaqaalaha nadaafadda u yeera si degdeg ah. Kadib bukaanka halkaas u wareeji." Rimaas ayaa iga naxday, "Maxaad leedahay? Qolka 520? Waad og tahay in qolkan uu dilaa yahay." Waxaan si adag ugu idhi, "Ma hayno wakhti dood. Nolosha iyo dhimashadu Ilaahay ayay ku jiraan. Waxaan haystaa oggolaansho buuxda. Isla markiiba u qaad bukaanka." Waxay tagtay iyadoo aan raalli ka ahayn, aniguna waxaan bilaabay inaan ka fikiro hadalkeeda ku saabsan dhimashada qof kasta oo qolkaas gala, laakiin waxaan isku qanciyey inay tahay iska dhac. Wax yar kadib saaxiibkay Dr Xaasim ayaa ii yimid isagoo walwalsan, wuxuuna yidhi, "Waxaan maqlay inaad bukaanka gelisay qolka 520. Maxaad sidaas u samaysay? Waad og tahay in qof kasta oo galay uu dhintay." Waxaan ku idhi, "Ha ka walwalin arrintaas. Bukaanku xaalad halis ah ayuu ku jiraa, waana in la badbaadiyaa." Waxaan u tegay qolka si aan u hubiyo bukaanka. Xaaladdiisu aad bay u xumayd, balse dadaal dheer kadib xaaladdiisa waxyar ayay degtay. Markii aan baxayay, qoyskiisu ayaa sugayay. Xaaskiisa ayaa ooyeysa oo igu tidhi, "Fadlan dhakhtar, ninkaygu ma fiican yahay?" Waxaan ku idhi, "Waan badbaadinay, hadda wuxuu ku xidhan yahay qalabka, aniguna si gaar ah ayaan ula socon doonaa." Kadib waxaan aaday gurigayga anigoo daalan. Ninkayga ayaa isugayay, waxaanan uga sheekeeyey wixii dhacay. Wuxuu igu yidhi, "Maxaad adigu keligaa u rumaysan weyday in qolkan sir leeyahay?" Waxaan ku idhi, "Kuwani waa sheekooyin. Geeridu Ilaahay ayay ku jirtaa." Maalintii xigtay waxaan u tegay bukaanka Mustafa. Wuxuu ahaa hurdo. Markii aan baarayay oo aan ka bixi rabay, si lama filaan ah ayuu u soo toosay. Wuxuu isku dayay inuu hadlo, laakiin ma uusan awoodin. Wuxuu gacanta ku tilmaamayay wax uusan anigu arki karin. Kadib dadaal badan wuxuu si daciif ah u yidhi, "Kuma cafin doono, maxaad halkan ii keentay?" Kadibna mar kale ayuu miyir beelay. Waan hubiyey xaaladdiisu way degganayd, markaas ayaan baxay anigoo walwalsan. Wax yar kadib Rimaas ayaa cabsi ku soo gashay xafiiska, "Dhakhtar, bukaankii Mustafa wuu dhintay." Waan naxay. Waxaan orday qolka, waxaana xaqiijiyey inuu dhintay. Qof walba ayaa i eegayay sidii inaan sabab u ahaa. Waxaan guriga ku noqday anigoo burburay. Markii aan galay, ninkayga ayaa i weydiiyey waxa dhacay. Intii aan u sheekaynayay telefoon ayaa iga dhacay, agaasimihii ayaa ahaa, "Isbitaalka isla markiiba u imow." Markii aan gaaray wuxuu bilaabay inuu igu qayliyo, "Ma waalatay? Waad og tahay in qolkaas la mamnuucay." Waxaan ku idhi, "Laakiin adiga ayaa i siisay awood buuxda." Wuxuu igu yidhi isagoo qaylinaya, "Waad shaqo ka tagtay, bax haddar." Waxaan ka baxay anigoo yaaban. Sidee ayuu sidaas ii samayn karaa kadib sannado badan oo shaqo ah? Habeenkaas waxaan ku riyooday riyo cabsi leh. Waxaan arkay Mustafa oo fadhiya qolka 520, gacantana igu haya isagoo leh, "Kuma cafin doono, waan ku ciqaabi doonaa." Wuxuu isku dayay inuu i ceejiyo, mana aanan iska difaaci karin. Waxaan ku toosay cabsi. Ninkayga ayaa isku dayay inuu i dejiyo. Waxaan ku idhi, "Waa inaan runta ogaadaa." Waxaan la xidhiiray xisaabiyihii hore ee isbitaalka, waxaanan kula ballamay si qarsoodi ah makhaayad. Markii aan kulanay waxaan ku idhi, "Fadlan ii sheeg waxa ka socda qolka 520. Waxaan dareemayaa inaan waali doono." Wuxuu diiday inuu hadlo, kadibna wuu baxsaday. Waxaan go'aansaday inaan u tago booliska. Waxaan la kulmay baaraha Yaasir, waxaanan uga sheekeeyey wax walba anigoo codsaday sir. Baaritaanku si degdeg ah ayuu u bilaabmay.
Baarihii wuxuu aaday guriga xisaabiyaha, wuxuuna ku hanjabay inuu xiran doono haddii uusan runta sheegin. Ugu dambayn ninkii wuu jabtay, wuxuuna yidhi, "Wax walba waan sheegi doonaa, laakiin i badbaadi." Wuxuu yidhi, "Dhimashada qolka 520 ma ahan iska dhac." Isbitaalka waxaa lahaa nin la yidhaahdo Cumar Alhindaawi, wuxuuna qolkaas si qarsoodi ah ugu isticmaali jiray ganacsiga xubnaha jirka. Maalin ayuu isagu iyo shaqaale kale si lama filaan ah ugu dhinteen halkaas. Waxay yidhaahdeen wadno xanuun, laakiin runta ayaa ah in ruuxdii dadkii la dilay ay weli qolka ku jiraan oo ay aargoosanayaan. Tan iyo markaas qof kasta oo gala qolkaas wuu dhintaa, xitaa haddii uu caafimaad qabay. Walaalkiis ayaa isbitaalka ku iibiyey qiimo jaban agaasimaha hadda jooga, wuxuuna uga digay qolkaas. Kadib qirashadiisa boolisku waxay xireen isbitaalka, agaasimihiina waa la qabtay. Aniguna waxaan u wareegay isbitaal kale, laakiin weli ma ilaawo muuqaalka dhimashada Mustafa. Muddo kadib waxaan bilaabay inaan si tartiib ah u bogsado. Isbitaalkii waa la xiray, cabsi badanna way iga baxday. Riyooyinkii xumaa way joogsadeen, mana maqlo codkii Mustafa sida hore. Laakiin weli waan ogahay in qolka 520 uu weligiis ahaan doono sir madow oo aan la ilaawi karin.